Waxaan ahay arday dhigta jaamacad. Hay-ad ayaa naga bixisa waxbarashadii cuntadaba. Dhaqaalahaas waxa uu ka yimaadaa wadamo gaalo iyo islaam ahba. Muxuu noqonayaa xukunka arrinkaas?
Qofka muslimka ah mucaamalada adduunya way dhex mari karaan dadka gaalada ee aan muslimiinta ahayn, inay markaa wax ka bixiyaan, inay caawimo siiyaan, inay saasoo kale wax u hadiyeeyaan. Rasuulkeennaba caleyhi salaatu wasalaam waxaa dhici jirtay gaalada qaarkood, kuwa yuhuuda iyo kuwo kaleba, inay hadiyado usoo diraan. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam hadiyadda waa aqbali jiray, islamarkaana waa ka abaalgudi jiray. Arrinta muhimka waxay tahay in qofka muslimka ahi inuu diintiisa ilaashado oo caawimada iyo waxtarka gaaladu ay u geysanayaan diintiisa aanay ka fitnayn. Haday diintiisa ka fitnaynayso oo taa shardi looga dhigaayo amaba se natiijadu ay noqonayso in diintiisa lagaga fitneeyo, qofka muslimkaa waxaa u qaalisan ee uu haystay raasamaalkiisa waa diintiisa. Marka wax diintiisa lagaga fitnaynaya inuu aqbalo maaha. Arrinta labaadna waxay tahay qofka muslimka ahi waa inaanu dulloobin oo dadkaan muslimiinta ahay inaanu u dulloobin. Alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh, islaamku isagaa sareeya lagamana sareeyo. Marka haddii dullinimo ay u sababayso qofka muslimkaa iyo in la quursadana inuu iska daayo weeye. Marka haddii labada arrimood laga badbaado, mucaamalo iyo wax isa siin way dhex mari kartaa dadka muslimiinta iyo kuwa gaalada. Wallahu aclam.